Salaamullah. Xalay waxaan arkay muuqaal marna aan la qoslay, marna aan aad ula tacajabay. Ninkii Daahir Calasow ahaa oo intii lifekiisa shaksi ka mid ah ee ummadda Soomaaliyeed inuu yahay umalay nin rag ah ayaa lifekiisa soo qabsaday. Ha soo qabsada muxumee, mucjisooyinka meesha ka dhacdaa waxay ahayd Daahir Calasow waxaa lagu yidhi, "Daahirow, horta waxaad ogaataa," lagu dhahay, "in ay jirto waxa loo yaqaano sixirka inaad aaminto." Daahir Calasow wuxuu yidhi, "Sixirkaan aaminaya waa maxay? Sixirka aan aaminayo waa maxay?" Waxaa lagu yidhi in adiga aan lifekaaga burburin karno, dadyowa ku saaran aan burburin karno, adigana aan hawada kaa bixin karno, ogow waa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, "Yaa samayn kara arrintaas? Annaga ayaa samayn karnaa," lagu yidhi. Bal waxaan rabaa wada sheekeysiga dhex maray Daahir Calasow iyo sidoo kale shaksiga life la soo fulay, heer uu gaarsiiyey Daahir Calasow in uu faataxada markii uu afkiisa ku bobsiyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Daqiiqadu Daahir Calasow wuxuu kusoo xasuustay in faataxada wax walbaba ay kaafiso, asagoon arkaya markiiba in Qur-aanka afkiisa yani waxaa kasoo tufay. Daahir Calasow iyo shaksigan sixiroolaha wax dhex maray hal mar ila daawo.
Kaasa annaga aan hoosaasinaysaa.
May maqashaa, Daahir Calasow walaal? May maqashaa? Baarakallah. May maqlaysaa, Daahir? Daahir hadal, Daahir hadal.
Daahir naftigiisi baa baqay, Qur'aan buu akrinaya.
Waa ku maqlaa, lagu programmeeye no odaga haa le lagu programmeeye.
Daahir, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waxaa rabtaan la imaada, diyaar waa tihiin soo maaha? Bilaahi kariim.
Diyaar. Ma duushaa saa u seextee u seex.
Sheekha halkaa fadhiya, sheekhaa fadhiya.
Ma duushaa saa u
Saadaqoo may maqle? Saadaq iyo Cabdalla.
Ama xaggeena aada.
Aniga xaggiina dagaalka iga reeba. War Cabdullaahiyow, anigana dagaalka iga reeba. Wallahi shaqo kuma lihi labada dhinacba, hala iga reebo.
Mutaha hadalka siiya, mutaha hadalka siiya, mutaha hadalka siiya.
Saadaqoo hadal, Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Ku maqlayaa Saadaqu, ka hadal. Ma duushaa ka hadal arrintiis.
Madushaa wuu taagan yahay. Madushaa waxa weye waa noo qofulan yahay, laakiin Daahir waxaa rabtaan la imaada. Shucaac haddaa rabtaan sii daaya. Shiikha halkaa fadhiya, burjigana burji ka sarayana waa soo dejisanay. Dagaalka gala, waxba yaan lasula harin ummaddii. Waxa weeye hadhowdii halkaas wax ka gaarayaana banaankaas aga bixin. Bilaahi kariim.
Ma duushaa ilaha shimaarta ama shaqada anaga qaadeen.
Okay, anaa raba inaan
Niyo, may maqashaa? May maqashaa? May maqashaa, Daahiro?
Kariim ha ka bixin.
Waa ku maqlaa.
Adigu marka ma gashay hawshaan oo de markaa maxay tahay? So inagii maaha, maxay tahay? Adiguna waa isdifaacaysaa. Maxay nimanku martu yaqaana? Maxay keeneen?
Fiir, nimankaan niman saaxirina waay, weliba kalaa khatara Saadaq qoranta. Nimankan waana soo weerareen, waana loo adeegsaday. Wuxuu sheegay nimankan waxay sheegeen in Nimcaan Guluude ay la xiriireen iyo Siciid, laba nin oo la Cabdiqani magaciisa runta ah iyo rag bay sheegeen. Waxayna dhaheen waxaana la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel qofula sixra maskaxda ka baabi'iya, shacabka ka qaada, wax u aasa, xoolo nool u aasa, shaqaa noo diray dheheen.
Marka hadda aniga ma haysitaan?
Waaba kan, waaba ku sheegeen bidhiga malaada waa iska hadlay, waaba ku sheegayaanba.
Nimanku maduusha ay dhegeyso.
Dee nimanka miyaa fadhiisiyaa? Ma iga soo dhigi karay? Ma igama soo dhigi karaysaa marka miyaa? Maxaa marka?
Adkaatay.
Wallaahi nimankaas akbar saaxirin waay.
Maduushaayow, maduushaa, may maqashaa? Nimankan waxay sheegeen inay dadkii kaa kaxeeyeen oo libaaxyadii kaa joojiyeen oo dadkii ku jeclaa ay ku nabcaysiiyeen bay sheegeen.
Daahirow, Ninkaani victim ma ahane, maaba naga dejisa Daahir Diini walaalow, waa sharaysta wallaahi billahi taala, nimanko wax la wadaa.
Wallaahi nimanka
Wallaahi, wallaahi nimanko wax la wadaa, naga turno abuno wallaahi.
Daahiro waa isdhiibtay miyaa? Xataa niyow adiga dhan waa dantay.
Mideeda kale, black man waa shir Daahir.
Dagaala diyaar u ah.
Ma dagaalka sii daysi marka ninka nimanka dagaal waa fadhinaa yiri.
Daahir Diini War Daahir Diini
Weeraraya ka shakisana.
Daahir Diini in adeero black man kusoo bedel. Black man waa wadaad, waa nin Qur-aanka si fiican u yaqaan.
Wareedhe, mabaan hadline Daahir.
Cabdullaahi Yarow, dee maxaa aniga
War dadku daraa ma jecla. War Daahiro, mabaan hadlin dee ilaa hadda mabaan hadlinba. Ilaa war Cabdullaahi Yaro hadal badanayda xagee ku
Suldaanku ha hadla, haddaad markaa hadal maagto suldaano, Daahir Diiniyaa soo boodaya.
Aan wali Daahir Diini maxaa igu maray markaan hadlaba uu soo boodayaay.
Haa, muudgal, dagaalka aan galno walaalayaal, waxaan uma noolin dadka aan dadka qabano.
Qaado dagaalka iclaami.
War horta nimo yahow, nabiga ha lagu saliyo sallallahu caleyhi wasalam. Dad islaam baynu nahay, caqiidadiinna ha ku ciyaarina, iimaankiina ha ku ciyaarina, baqdinta iyo waxyaalaha aaminaysan joojiya.
Hal mar intaada hadlin, mutaha hadalka ii siiya, mutaha hadalka siiya inuu hadlo.
Inaad muudgal, inaad muudgal.
Waa idin siinaynaa hadalka, idinka caawa dhan wadanaya.
Mutalahay.
Muutaha hadalkaa la siiyo.
Haya, hadla, hadal, ha hadlo, hadal muutow.
Waa kaasaahe. Marka fiiri, ha hadla leedahay.
Wadkaagi baa Wadkaagi baa saaranaya.
Hadli mayo, ma hadlayo. Adoo ku mashquulin raba, adoo ku mashquulin raba.
Way kaa baqayaan mar kastoo.
Adoo ku mashquulin raba.
Aniga mar kastaa dadkan maxaa khaldan? Aniga inaan hadlo maxaa dhacay? Maxaa khaldan?
War waa ku mashquulinayaan, waa ku mashquulinayaan, way ku mashquulinayaan. Shayaadiin waay.
Hadalkaa la siiyo, muuta hadalkaa la siiyo.
Waxaad haysaan la imaada, muutaha hadalka siiya.
Ayaana hadle, bal murgal.
Shayaadiin waay.
Sheegi maayo Suldaan Xasan markuu
Daahirow, hadda aan gadna nimankan.
Suldaan Xasan markuu hadlayo, wallaahi waa nafisayaa iyo bilaah. Suldaan Xasan waa ka adagyaa nimanka.
Daahir walaal, Daahir, Daahir,
Sida.
Murgal.
Daahirdiin, Daahirdiin, Daahirdiin.
Ah, hadal iyo hadlaya.
Maadhin waayo walaal, ii kaadi. Hal mid aan rabaa inaan dhamaysto, waa sheeganay waa yahay.
Haye.
Ee horta Allah mustacaane, Daahir iyo ay maqlaysaa Suldaan, waxa rabtaan la imaada. Shiikhu waa diyaarsan yahay, tawaafiiqsi dhan waa soo dejisanay. Baaraka Allahu fiikum. Culimadii waxa weeye dhan waa wada joogtaa. Hataa waxa isku haysaana waxa weeye banaanka usoo baxa. Waxa weeye dee hadeer waa wada joognaa, yaana waxa weeye la kala dhuuman, buuraha laisu bilanbilinayaa billahi kariim. Islaamaha iyo haweenaha iyo waxa weeye dadka maatadaana si toos ah meeshaas kaga bixi billahi kariim. Shiikh tafadal, wixii waxa weeye gurmadana waa dhankayga.
Ayaa muudgala haddaba, muudgala waay, muudgala, muudgala. Horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa." Horta nimanyow, anigu nimanka dhallinyarada, dad Soomaali, dad muslima oo caqiidada ay boqol boqol bataa baan nahay. Nimankan wax ay yaqaaniin, Ilaaha Maxamed xaqa ku soo dejiya aan ku dhaarta, ma jirto. Wax ay yaqaanin male, mama tukadaan labadana meesha saaran. Wax ay yaqaaniin oo ay garan ma jirto. Attention bay raadinayaan. Dad islaamaynu nahay, caqiidan leenahay. Ummadda niyow, Ilaahay u toobad keena tabaaraka wa tacala. Ilaahay u laabta. Waxyaalaha aad ka dhiganaysaan kufr baa lagu gaaloobaa, gaalnimaa diinta lagaga baxaa. Inaad taho waxbaan sixray, sixiroolaanahay, waa lagu gaaloobaa. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waa inoo sheegay. Waxa weeyaan Xafsa radiallahu canha waxay tidhi wax gabadhii sixirtay waa la dili, waa la dili. كتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن أقتلوا كل ساحر والساحرة، فقال بجاره: فقتلنا ثلاثة سواحر. وجاء كذلك عن حفصة رضي الله عنها أنها أمرت بقتل جارية لها سحرتها فقتلت. Fiiri, halka baad soo fadhiisanaysaa, waxaad doonaysaa inaad dad Soomaali ah aad maskaxooda ka dhaadhiciso sixiroolaanahay, caynka baanahay. Waajibka sixirku, qofka sixir sheegta oo afkiisa sixir ku sheegta, waa in la dilo weeye. Oo in la saddex baa ku soo arooray: ima an yuqtal, in la dilo oo qoorta laga gooyo, in la masaafuriyo oo la masaafuriyo. Aadna halka baanta soo fadhiisato adigoo follow raadinaya, attention, baa dad Soomaali ah oo islaama oo 100% muslimiin ah oo caqiide leh baa le hebel baan taagnay, hebel kalaan sixrayn. Sixirku diintaa lagaga baxaa, waana gaalnimo. Wax alle waxaa taqaatina ma jirto. Sixirku shan qaybood buu kala baxaa. Waxaan rabaa in caawa Soomaali u faa'iideeyo. Haddaad sixir maqashaan, waa khamsata anwac ayuu kala baxaa nimankaasi.
Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Soomeen aayadda Qur-aanka. Bal fiiri Daahir Calasow siduu u cabsaday, indhihiisa cabsida ka muuqata fiiri. Heer waxay gaareen ee isku farfiiqaan, waa ku jirta adi dagaalka, adiga waa ku jirta adiga, heerkaasay gaareen. Cabsida Rabbina aaway? Ilaahay kayrkii baa laga baqayaa, Ilaahina lagama cabsanayo. Ilaahi kayrkii baa laga baqayaa, Ilaahina lagama cabsanayo. War culummada ha la ii gaarsiiye muuqaalkan, oo weliba hala dhaho: "Culumooy, soo dhowaada muuqaalkan." Dadkan cabsidan ay u muujinayaan dadkan, bal maxaa ka dhaxdeen? Bal culummada ha lii weydiiyo, bilaahi calaykum, waayo meeshaani gaalnimo cad baa ka socoto. Waxaan arkaa dad u arko in uusan Ilaahay waxba awoodin, laakiin dad shayaadiin iska soo dhigay, isku soo ekeysiyey, attention raadis ah, oo weliba meel intay soo fuuleen Daahir ka cabsigeliyeen ayaa intay meel soo fuuleen waxaa leeyahay ee Daahirow kuwan weyn saaleen. Ilaahi calaykum, miyaysan ahayn in Ilaahay laga cabsado, Ilaahay la raaligeliyo, ummaddiisana Ilaahay xumaanta iyo fisqiga lagu wado, Ilaahay yani waxaa ummaddiisa loo yani waxaa weye loo abad loo yani loo nabadgeliyo, laga dhaafo dhibka, miyaysan ahayn? Bilaahi calaykum, bal fiiri. Waxaan la yaabaa waxay tahay Daahir Calasow wuu qashuucay, asaga dhanbo saas uu qashuucay. Bal ka waran hal mar oo yani waxaa weeye mucjisooyinka Ilaahay kuwooda yani ugu yaryar oo qaliilka ah haddii maanta uu Ilaahay tusin lahaa, ka waran muxuu samayn lahay kula tahay? Wuxuu ka baqayaa nin wuxuusan ahayn aan jirin. Shiiqa hadda hadlaya, Sheekh yani Suldaan Xasan ay u qoran tahay, waad ujeedaan.
Wuxuu ku hadlayo, wuxuu leeyahay Ilaahan ku dhaartay waxay awoodaan ma laha. Waa runtii, Ilaahuu aaminsan yahay. Wuxuu gartay in maanta Suuratulbaqara hadday intooda akhrisan lahaayeen ay ka bixi lahayn dulmiga iyo dhibaatada ay wadaan, social media ka dhex wadaan, in xitaa iska dhaafay ummad inay yacni lasoo haleeleen, xitaa cid wax yani waxaa weeye wax ka gashaa inaysan dhici lahayn. War ummaddii social media ku jirto dhan waxay noqotay xumaan wada socoto, fisqi wada socdo, iyagoo dhan waxay noqdeen in yacni waxaa weeye maanta cabsi iyo baqdin loo muujiyo shayaadiin, Ilaahina aan laga cabsanin. Ma waxaa jirta shirki ka weyn baa jiro in cabsida Ilaahay ay kaa guurto oo waxaa weeye aad ka baqdo shaydaan iyo dadyow maanta waxaa weeye af Soomaali yacni shaydaan isku soo ekeysiyey, Soomaali isku soo ekeysiyey oo meel soo fuulay, kadibna ku yidhi waxaan rabaa in yacni waxaa weeye aan baqdin geliyo ummaddan. Nin Islaam baad tahay, ummatu Maxamed baad ka mid tahay, waxaad ka mid tahay ummadda uu Ilaahay Qur-aankiis ku ammaanay, Ilaaha ku karaamo yeelay, sharaf iyo karaamo cizi aad leedahay. Sideed u baqdaa? Sideed u cabsataa? Sidee kaaga dhacdhacdaa? Maanta waxaa weeye shaydaan xun baan ka baqayaa, sidee kaaga dhacdhacdaa? Bilaahi calaykum, culammada muuqaalkan la ii gaarsiiyo, ha lagu dhaho culamo allay, bal muuqaalkan nala daawada. Dadkan cabsida aad ka muuqato wejiyadooda aad u jeedaan, maxaad ka dhahdeen? Waxaad ka dhahdeen noo sheega. Culammadu waxay ka dhahdeen kadib ha la iisoo sheego muuqaalka. Waxaan dhihi lahaa culammada hala gaarsiiyo Daahir Calasow iyo asxaabtiisa iyo weliba kuwa aadka yacni Daahir Calasow ugu xiran. Waxaan idiin sheegayaa, bilaahi calaykum, haddaasaan kusii socotaan waxaad ku dhaceysaan shirkiga midka ugu weyn ayaad ku dhaceysaan. Waayo waxaan u jeedaa in ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay noqdeen kuwo yacni waxaa weeye ka tageen oo yacni waxaa weeye ka zaahideen cabsida Rabbi. Ummadda Soomaaliyeed maalmahan dambe inay cabsida Rabbi ka zaahideen oo waxaa weeye booskii lagu bedelay in salaadii iyo soonkii iyo markii laga tegay sunnooyinkii Rasulka sal slam laga tegay, waxaa booskii bedelay dhaqan xumo in lagu dhaqmo. Maxaa diidaya marka in qofka iimaankiisa uu daciifo? Qalbiyadii baa madoowaaday, qalbiyadii baa daciifay, qalbiyadii baa waxay noqdeen dhagax. Markaasaa waxaa laga cabsanayaa qof intuu meel soo fadhiistay xitaa warkiisa aanan waxba in laga soo qaado aanan rabin ayaa laga baqayaa. Bilaahi calaykum, muuqaalkan culamada hala gaarsiiya. Muuqaalkan kusoo ameerayaa sida caadada aheedbo meel dheer noo gaarsiiya.